Mar haddii Somaliland loo fasaxay qaadkii iyo xashiishadii iyo khamrigii iyo wixii la socdoo dhanba ay iska soo galayaan oo ay free tahay, anigu aad iyo aad baan yani aada uga xumahay dad muslina oo xukun sheeganaya inay muslim yihiin sheeganayahay inay waddankoodii saa u galaan oo wasiiradan intoysa soo taagan yidhahdaan qaadka lama qaban karo, ama dakhli baa naga soo gala, ama dad badan baa ka shaqaysta, ama lamaba kontarooli karo, ama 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 boqol ama isagoo macalimiintii ardayda u dhigaysay oo fasalada maaratay hawada fiican leh ugu dhigayay oo maaratay ay faraha ka qaadeen oo maanta macalimiinta ay gaajo bakteeyaan iyo dadkii la shaqaysanaya oo dhaniba, iyada oo madrasadihii qur-aanka ahaa ay firin faarin ka dhigeen oo maanta ay gaajo maarata u dhimanayaan macalimiintii carruurtoodiiba. Maaratay yaa maanta masaajidda haddana la la xidho. Yaa qowm, xaggeed u socotiin? Ma waxaad moodaysiin Ilaahay in la xeeladeeyo? Ma waxaad moodaysiin Ilaahay in la khiyaamayn karo? Ma waxaad moodaysiin Ilaahay inuu kolkuu kuleeyahay ina koorow aad leedahay maarataanay saasaan samaynana oo askar baan adeegsanayna oo maxay baan samaynana oo saanaan masaajidda u xidhina aad leedahay? Ma Ilaahay una ku arkayn baad moodaysaa inaad qaadkii fasaxday ood mukhaadaraadkii oo dhan fasaxday ood wax walba fasaxdeen raggiina wasiirada ka hadlaya Hargeysow? Wallaahi Ilaahay ma khiyaamayn kartaan. Culimadana waxaan u sheegayaa, haddii aad saa ku raacsan tihiin, weliba khaas ahaan kuwa awqaafta lagu sheegayo iyo wadaadada maarata culimada, haddaad saa ku raacsan tihiin, inakum idan la mushrikuun, idinkuna la mid baa tihiin. Wain adactumuuhum fa inakum la mushrikuun, idinkuna la mid baa tihiin oo waxa dembiga ay galeen shirkad baad kula tihiin. Ilaahow rabbigow, maantaba maaratay maanta waxaan sheegayaa oon ummadda u sheegayaa oon madaxda u sheegayaa inaanan naseexo anugu waxba kala gaabinaynin oo waxba kala hadhaynin. Waxaa kaloo aan sheegayaa waxa gudaha waddanka ku jira oo majlisadii lagu qayilayey iyo maarataanay makhaadihii lagu qayilayey iyo maarataanay kibinada yaryar ee godadka ahee maaratay laga dumarku ay samaysteen, gabdhuhu samaysteen, ee toban tobanka nin intay ku qayilayaan ay naqaska isku bixinayaan, bajaajta yare 10-ka qof la saarayo ee maaratay keliga maaratay meel la kala fulo laayahay, basaska oo ka daran, xawaaladihii oo ka daran, oo maaratay dadku saa u timayin sidii maaratay haruurka u buuxaan. Maxaa 20 qof, 30 qof oo 10 daqiiqa masaajid ku tukanaysa looga xidhayaa masaajida, dadkaasoo dhana loo fasaxayaa? War Ilaahay ma khayaamayn kartaana, isla yaaba oo caqligiina dib u soo celiyaan idin lahay Somaliland haddaad tihiin. War maxaa masaajidda galay? Masaajidda Ilahay baa lagu baryaa, waa meeshii loo carari lahaa, waa meel salaada gebigeedaba lagu tukanayo, 10 daqiiqo lagu tukanayo, 10 daqiiqo oo keliya lagu tukanayo, dabeedna lakala yaacayo. Waa meel dadka laga wacdiyo oo xitaa hadduu safka qof ka dhex qufaco laleeyahay walaalow ka bax safka oo aqalkaaga iska teg oo la odhan karo weeyaan. Maxaad masaajidda ula dagaalamaysaa ina koorow? Maxaad masaajidda ula dagaalamaysaa inanka maarata wasiirka caafimaadkow? Maxaad ula dagaalamaysaan masaajidda ood weliba noogu hanjabaysaan leediin askar baan adeegsanaynaa? Wallaahi hadday igu tooganayaan masaajidkayga hortiisa, hadday igu tooganayaan, waxba aanu kama qabo, Ilahay dartii baan ugu dhimanayaa. Waa inaad ogaataan taas. Waxa weeyaan wixii ka xumaana markaad joojisaan masaajidu siday sheegeen nimanka walaalaheena hee dariiqa saxda ku socda, sida shalay aan ka maqlay Galmudug iyo Puntland aan ka maqlayay, ay lahaayeen masaajidku waa meesha ugu dambaysa ee haddii laga maarmayo la xidhaya weyn, meesha ugu dambaysa. Somalilandna waxay ka dhigtay number one bay ka dhigtay meesha keliya la xidhaya inay tahay. Taasina waxaad ku raalli gelinaysaan gaalaad ku raalli gelinaysaan. 15 milyan baan u baahannahay oo dollar ayaan u baahannahay, corona soo galay, waxaasaad leedihiin, lacag baad ku doonaysaan. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo iska joojiya waxa maaragtay aad samaynaysaan. Wallaahi Ilaahay kiisaa lagu khiyaameeya ma aha, kiisaa Ilaahay lagu khiyaameeyo ama lagu makro ma ahee ogaada. Culimadan waxaan u sheegayaa, haddii aad idinku maaratay daba gashaan arrimaha caynkaas, haddaad daba gashaan, wallaahi Ilaahay maaratay carada ugu daran ayuu idinku ri doonaa. Waayo cilmiga aad sideen haddii aad maarata ku daba socotaan nin fasaad maaratay dadka amraya oo fasaad maaratay idaacadda ka sheegaya oo masaajidina la dagaalamaya haddaad ku raacdaan, waxa weeyaan taasi waa saas. Xagga nidaamkaan idiin sheegaya, nidaamka masaajiddu waxay hoos timaadaan, masaajiddu iyo madaarista qur'aanka iyo waxaasoo dhan waxay hoos yimaadaan Wasaaratul Awqaaf bay hoos yimaadaan, Wasaaratul Awqaaf ayay hoos yimaadaan. Wasaaratul Awqaafna waa inay culimo noqdaan oo culimada culamaaulbeledka la dhaha iyo culamada waddanka culimada ah waa inay ka taliyaan weeyaan. Maaha inaa loo soo sheego oo la idiin soo yeedhiyo nin qayilaya oo wax kale oo qabanayaa jirin oo wax la wuxuu yahay la garanaynin inuu idin wax idiin soo yeedhiyo wadaadow, aqbali mayno.
Aqbali mayno. Intaas waxaan ugu dardaarmayaa oon leeyahay nimanka walaalahay ah, war anigu haddii maarata Sheekh Xasan de ayaa la idhahdaa, ninkii maaragtay doonayo, anigu wax alla waxaan idinka haranayo naseexi ma jirto. Waxaan idiin sheegayana idinkaan idinku badbaadinayaa, ummadda badbaadadeena ku jirta. Maalin alla maalinta waddanku la arko inay dhibaatadu maarata xaddaafto, waxa weeyaan masaajidka xitaa waa la xidhi karaa maalintaas. Laakiin maanta oon waxba jirin oo wax kastaba idiin socdaan oo wax walbaba hoteeladiinni iyo wixiinni iyo majlisadiinni iyo qaadkiinni iyo wixii oo dhan iyo mukhaadaradkiinni aad dabaalanaysaan, masaajidda xidha ma yeelayno taa walaalow, ma yeelayno. Khayr Allah siiya raggii aan maqlayay maa ka hadlay, Shacali Warsame iyo Burco iyo maar Sheekh Dir iyo Hargeysa ka hadlay. Ilaahay khayr ha siiyo iyagana. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay xaqa waafajiyo kuwa kale ee culimada oo dhan dhammaantood.